Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan ku bogaadiyo dhammaan qabanqaabayaashii iyo isuduwayaashii iyo intii juhdiga weyn kusoo bixisay shirkan weyn ee shirka koowaad ee badaha, kaas oo socday 4-tii bisha iyo 5-tii bisha Agost 2026-ka, halkaana laga soo jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay. Warmurtiyeedkaas oo runtii nuxurkiisa uu ahaa maskax shiil tiro badan iyo doodo badan oo maanta iyo shalay madashan ka dhacay. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii, wasiiradii, agaasimayaashii, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee runtii labadii maalmood halkan doodaha muhiimka leh ka jeediyey. Hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasaaradda batroolka iyo khayraadka dabiiciga ah, wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyo hay-ado kala duwan oo tiro badan oo runtii maskaxshiil tiro badan madashaan kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii iyo kaadirkii wakhtiga badan ku bixiyey sidii contentiga iyo nuxurka shirkan ay u soo bandhigi lahaayeen wax ka turjumaya badaheenna iyo sidoo kale hiil u ah dhammaan waxa weeye ka faa'iidaysiga kheyraadka badaheena. Mudane ra-iisul wasaare, shirkan ahamiyadiisa waxaa ka turjumaysa baddeenna baaxadda ay la eg tahay. Haddii la yidhaahdo dhirir, baddeennu 4000 oo wax yar dhiman waaye. Haddii la xisaabiyo exclusive economic zoneka inta la yidhaahdo oo aan runtii khayraadkeeda ka faa'iidaysan karno, 1.3 milyan kilomitr square ayay ka badan tahay. Dhaqaalaha baddeenna ku jira ee laga soo saari karo oo runtii tabarta iyo aqoonta intaba ay naga gaabisay ayaa labadii maalmood halkan aan joognay lagu garfeeyey. Taasi nuxurkeeda waxa waaye, annagu waxaanu nahay dalbadeed ayaan nahay. Su-aasha aan isweydiinayno waxaa waaye, ma noqon karnaa dadbadeed? Dalbadeed waxaan ku noqonnay xeebtaas dheer oo mainlandka Africa ugu dheer ayaan haysanaa. Dadkeennu xeebaha inta ka faa'iidaysata ama xeebaha ku taxan aad ayay u yaryihiin. Dadkeenna sidee ayaan badda u bari karnaa? Sidee ayaan khayraadka baddeenna uga faa'iidaysan karnaa? Sidee ayaan dekedaheenna u horumarin karnaa? Sidee ayaan baddaasi oo runtii intaas oo balaayiin oo maalgelin u baahan aan ugu soo jeesan karnaa? Runtii shirka nuxurkiisa iyo qodobadii ka soo baxay meelahaas ayay runtii dul hoganayeen. Inaan baddeenna aan ka faa'iidaysannana oo aan u soo jeesannana annaga oo Soomaali ah ayay nagu xidhan tahay. Xukuumadda Dan Qaranna waxaa priority u ah oo mudnaan u ah sidii badaheenna aan uga faa'iidaysan lahayn. Qorshaha isbeddelka qaran ayaa qayb ka ah sidii maalgelin loogu heli lahaa sektarada kala duwan ay ugu horeyso maritime sectorka. Intaas iyo nuxurkaas ayuu xoogga saarayay. Waxaa naga go'an, mudane ra-iisul wasaare, inaan insha Allahu tacaala shirkan aan joogtayno oo uu noqdo shir sanadla ah oo kulmiya dhammaan bahda badleyda. Baddeenna annaga ayaa difaacan karna, baddeenna annaga ayaa khayraadkeeda kala soo bixi karna, baddeenna annaga ayaa u soo jeesan karna. Qorshihii badda aan ugu soo jeesan lahaynna, stepkii ama tallaabadii koowaad oo aan ku qaadnayna shirweynahan ayaa qayb ka ah.
Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa doodahan badda ma laga faa'iidaystaa iyo intee laga faa'iidaystay ba hadda la isweydiinayaa. Baddeena ma laga faa'iidaystaa ayaa maanta isweydiinaynaa. Shirkan shirka ku xiga waxaan rabnaa inaan isweydiinno: war baddeenna intee laga faa'iidaystay? Wasaaradda batroolka markii shidaalkii ay soo saarto, wasaaradda kalluumaysiga markii kalluunkii ay soo saarto, wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii baddeena difaacayay, navy-gii markay baddeena ilaaliyaan, kolleejyadii iyo jaamacadihii markii badda ay focus gareeyaan oo dad badan oo aqoon u leh culumta badda la soo saaro, runtii waxay reflection ka bixinaysaa ama ay na tusi doontaa sida aan u gaari karno, insha Allahu, dal ama dad noqda baddooda ka faa'iidaysta, idinkii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan si gaara dhammaan aan halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo contribution shirkan uga qayb qaadatay. Si gaar ah waxaan halkan ugu mahad celinayaa Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo runtii initiative-kan iyo dadaalkan shirkan inuu miro dhalo dubdhexaad noogu ahaa oo nagu hogaaminayay, wasiirkeenna oo runtii madaalo ah. Waxaan rajaynayaa, idinka Ilaahay, in ay shirkan unoo noqdo caado sii socota, annaguna aan noqonno dadkii ka faa'iidaysan lahaa badahooda. Dhammaan aad ayaan idinku mahad celinayaa.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu samaynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.